الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب صلاة الخوف. هذا باب بيان أحكام صلاة الخوف. Salaadii cabsida axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Salaatulkhawf sida asalka ah salaadii faradka ahayd weeye. Xaaladda cabsidu ay jirto qaabka loo tukanayo ayaa baabkan looga hadlaya, oo ruksooyin ayaa jira maadaama cabsi ay timid. Waxyaalo waajib ahaa markii amniga la joogo ayaa hadda la saamaxaya. Salaada sunnada laftirkeeda salaatul khawf inay noqoto baa suurtagal ah, oo salaada sunnada ah ee qofka haddii dib uu u dhigo dhaafaysa, hadhowna aan la soo qallaynayn, waa salaadaha sababka leh, salaatulciid iyo salaatulkusuuf iyo sidoo kale xataa rawaatibta, kuwa salaatulkhawf ahaan waa loo tukadaa, oo qofku hadduu dib u dhigo inuu soo qalleeya aysan u suurtogelayn ama faa'ita noqonayo oo waqtigoodii qofka uu dhaafayo. Midda haddii dib uu u dhigo aan dhaafayn, laakiin salaatulkhawf ahaan u tukan maayo. Salaada faradka laftirkeeda waa midda adaaga ah, midda qadaaga ah ku tukan maayo qaabkan salaatulkhawf ee wuu la sugayaa. Markii aamin uu noqdo ayuu si tartiiba u tukanaya, ilaa idaa khiifa fawtuhaa bilmowt, ilaa inuu isleeya waad dhimanaysaa oo dagaalkan nabad uga bixi maysid maahan. Tii qadaaga ahaa ee lagu lahaa markaas sidii ay ugu sahlanaato buu u tukanaya. Hiya salaatulkhawfku anwaacu, noocyo weeyaan. Alawalu, nooca koowaad, yakuunu alcaduwu, cadowgu wuxuu ahaanayaa fi lqiblati, qiblada xaggeeda. Fa yuratibu alimaamu, imaamkii ayaa ratibaya, alqowma, dadkii, safayni, laba saf buu u ratibaya. Wa yusallii bihim, wuuna tujinaya. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuuda, safun sajdatayhi, labadiisa sujuudood. Wa xarasa safun, safna waardiye ayuu qabtaa. Fa idaa qaamuu, markay istaagaan, sajada, waxaa sujuuda, man xarasa, duulkii ama midkii waardiyaha qabtay. Walaxiquuhu, wayna soo haleelaan imaamka. Wa sajada macahu, waxaa imaamka la sujuuda, fi thaaniyati, ragcada labaad, man xarasa awalan, marka hore kuwii waardiyaha qabtay. Wa xarasa alaakharuuna, kuwa kalena waardiye ayay qabtaan. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, sajada, waxaa sujuuda, man xarasa, kuwii waardiyaha qabtay. Watashahada bisafayni, labada safba wuu la ataxiyaadaa imaamku. Wa sallama, wuu la salaamo naqsadaa. Wa haadihi midaanu sifa salaatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah salaadiisii sifadeedii weeyaan, bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaahdo uu ku tukaday. Walow xarasa, hadduu ilaalada qabto, fiihimaa, fi ragcatayni, labada ragco dhexdoodaba, firqataa safin, saf labadiisa qaybood, jaaza, way bannaanta. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah firqatun, hal qaybihi inay qabato, fil asaxi. Salaatulkhawf sifooyin badan baa loo wariyaa, ilaa 16 nooc baa la gaarsiiyaa, laakiin sheekhu inta uu sheegi doonaa afar qaybood weeyaan, afar nooc weeyaan. Nooca koowaad salaatu Cusfaan baa la yidhaahdaa. Saddex shardi bay leedahay. Cadowgu waa inuu jiro fii jihati alqibla, qiblada xaggeeda, meeshii loo tukan lahaa ayaa cadowgu jira. Waxaa kaloo shardiya walaa xaa'ila, walaa xaa'ila, wax kala teedaya ma jiraan cadowga iyo muslimiinta, oo geedo iyo dhul kala dheer iyo wax lamida oo kala qarinaya ma laha.
Waxaa kaloo shardiya wa fi lmuslimiina kahratun, muslimiintuna way badan yihiin oo qaybta waardiyaha qabanaysaa cadowgu waa iska celi kartaa. Saddexdaa shardi marka la helo ayaa sifadaanu imaanaysaa, oo imaamkii dadkii laba qaybood buu u qaybinaya, laba saf buu ka dhigaya. Salaadii way wada xiranayaan dhammaantood, qiyaamkii waa la wada joogaa, waa la wada rukuucayaa, waa la soo wada ictidaalayaa. Sujuudda marka la gaaro imaamka hal saf baa raacaya, labadii sujuudood buu la soo sujuudayaa, safka kalena ilaalo ama waardiye ayuu qabanaya. Markii imaamka iyo safkii raacay sujuudaha ay soo dhammaystaan oo ay soo istaagaan ayaa qoladii waardiyaha haysay sujuuddii aadaya. Labada sujuudood markay soo dhammaystaan istaaggii bay ugu imaanayaan imaamkii iyo qoladii la socotay. Markii rukuucda la gaaro way isla rukuucayaan dhammaantood, way soo wada ictidaalayaan. Sujuudda marka la gaaro ragcada labaad, kuwa markii hore waardiyaha qabtay ayaa hadda imaamka raacaya, kuwa kalena waardiye ayay qabanayaan. Imaamka iyo intii raacday labada sujuudood markay la yimaadaan ataxiyaadkii bay u fadhiisteen. Salaadu laba ragco hadday ahayd oo salaatu subxi ama musaafiriin bay ahaayeen, waa salaad la gaabinayay, ataxiyaadkaas bay ugu imaanayaan kuwii kale. Marka ataxiyaadka loo fadhiisto ayaa kuwii taagnaa sujuudahooda la imaanayaan, way soo fadhiisanayaan. Labadii qayboodba marka halkaabay ku wada ataxiyaadsanayaan, imaamkuna markaa buu la salaamo naqsanaya oo salaamtii way ku raacayaan. Qaabkaas buu nabigu sala allahu calayh wasalam u tukaday salaatu alkhawf Cusfaan meesha la yidhaahdo, sida alimaamu Muslim iyo keyrkii ay wariyeen. Riwaayada xadiidka waxaa ku jirtay, sheekhu hadda wuxuu ku yidhi saf baa la sujuudaya marka hore, marka dambena safka kale ayaa la sujuudaya. Xadiidka waxaa ku jira marka hore safka hore inuu la sujuuday, marka labaadna safkii labaad inuu la sujuuday. Waxaa kaloo ku jirtay marka labaad qolada la sujuudaysay inay hor mareen, kuwa horena ay soo dib mareen, taasina way bannaan tahay. Wayajuusu ayضa an yataqadama fi alrakcati athaaniyati alsafu athaani wayata'akhara alawalu idaa lam takthur afcaaluhum. Afcaashoodu laakiin waa inaysan badan, oo taqadumka kuwa samaynaya qof walbaoo ka mid ihi saddex tilaabo waa inuusan qaadine, laba tilaabo ugu badnaan uu ku dhammeeyo. Kuwa ta'akhurka samaynayana sidaasoo kale weeya. Kuwa marka dib u soo baxaya laba kasta dhexdooda ayuu mid dhex gelaya oo ka dhex baxaya kuwii dambe, sidaas bay isu dhaafayaan. Taqadumka iyo ta'akhurka in la sameeyo miyaa fadli badan, mise qolo walba meeshooda inay iska joogto baa fadli badan? Laba wej baa ku jirto, madhabku waa isku khilaafsan yahay. In la sameeyo waa sida xadiidka waafaqsan, in la iska ilaaliyana salaaddii wax buriya in la iska ilaaliyo ayaa ku jirta. Imaamku laba saf buu ka dhigayaa buu sheekhu yidhi. Laba saf ka badan in laga dhigaana way bannaan tahay, oo saddex ama afar saf in laga dhigo, oo meeshii hal saf mathala waardiyaha uu qaban lahaa laba saf ay qabato way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan laba saf markii laga dhigay hal saf in laba loo qaybiyo oo la yidhaha qaybta midigtaana mar ha waardiyeyso ragcado, qaybta bidixdaana ragco kale ha waardiyeyso, safka kalena mar walba imaamka uu la socdo, iyaduna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan hal saf labada ragcaba inuu waardiyaha qabto, ama hal saf qayb ka midihi labada ragcaba waardiyaha inay qabtaan way bannaanta, laakiin saddexdii shardi mar walba waa in la helo, oo ay ka mid ahayd inta waardiyaha qabanaysaa cadowga inay iska celi karaan. Wejbaa wuxuu leeyahay hal qolo labada ragcaba inay waardiye qabato ma bannaano oo salaadoodu ma ansaxayso, sababtoo imaamkiibay laba jeer ka harayaan. Intii xadiisku ruqseeyey marka way ka badan tahay. Laakiin taa waxaa loogu jawaabay arrintaasi hal mar ma ahan ee laba ragcoo kala duwan weeyaan, dhib marka ma keenayso. Alawalu, nuuca koowaad, yakuunu alcaduwu cadowgii baa ahaanaya fi lqiblati jihada qiblada, fayuratibu alimaamu alqowma safayni, imaamku dadkii laba saf buu u ratibayaa, wa yusallii bihim wuuna tujinayaa. Faidaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu safun, Saf baa la sujuudaya sajdatayhi, labadiisa sujuudood. Wa xarasa safun, safna ilaalo ayuu qabanaya. Fa idaa qaamuu, markay istaagaan imaamka iyo intii la socotay, sajada man xarasa, waxaa sujuuda kuwii wax waardiyeeyey. Walaxiquuhu, wayna soo haleelaan oo istaagga ayay ku soo haleelaan labada sujuud markay soo dhammaystaan. Wa sajada macahu fi thaaniyati, ragcada labaadna waxaa la sujuuda imaamka man xarasa awalan, marka hore kuwii waardiyaha qabtay. Wa xarasa alaakharuuna, kuwa kalena waardiyaha ay qabtaan. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, ataxiyaadkii u fadhiisto, sajada, waxaa sujuuda man xarasa, kuwii waardiyaha qabtay. Watashahada bisafayni, labada safba wuu la ataxiyaadaa. Wa sallama, wuuna la salaamo naqsadaa. Wa haadihi sifadaanu salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bicusfaan, waa salaadii rasuulku meesha Cusfaan la yidhaahdo uu ku tukaday. Cusfaanna waa qaryatun calaa marxalatayni min Maka, waa meel laba cabaarood 80 ilaa 90 kilomitir u jirta magaalada Maka xagga Madiina. Cusfaan ilaa haddana magacaas baa loo yaqaan. Athaani, nooca labaad, yakuunu cadowgu wuxuu ahaanayaa fii gayrihaa, qibladii meelaan ahayn. Fa yusallii, imaamku wuu tujinayaa dadkii maratayni, laba jeer, kulla maratin, mar walbana bifirqatin, koox buu tujinayaa. Wa haadihi midaan salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama bibadni naklin, waa salaadii rasuulku uu ku tukaday badnu naklin meesha la yidhaahdo. Athaalithu, nooca saddexaad, aw taqifu, waxaa istaagaysa firqatun, koox, fii wajhihi, cadowga wejigiisabay istaagaysaa. Wa yusallii, imaamkuna wuxuu tujinayaa bifirqatin, koox, rakcatan, hal ragco. Fa idaa qaama lithaaniyati, ragcada labaad markuu u istaago, faaraqatu, way faaruqdaa. Wa atammat, salaadii bay dhammaystirataa. Wadahabat, waxay aadaa ilaa wajhihi, wejiga cadowga. Wa jaa'a alwaaqifuuna, kuwii taagnaa baa yimaad oo imaamka u imaanaya. Faqtadow bihi, way ku xirtaan. Fa sallaa bihim, wuu tujiyaa athaaniyata, ragcadiisii labaad. Fa idaa jalasa litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, qaamuu, ayay istaagaan. Fa atamuu, waxay dhammaystiraan haaniyatahu, midooda labaad. Walaxiquuhu, imaamkii bayna soo haleelaan. Wa sallama bihim, wuuna la salaamo naqsadaa. Wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bidaati riqaac, waa salaadii rasuulku daati riqaac meesha la yidhaah wuu ku tukaday. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahaa salaada daatu riqaac afdalu, inay ka fadli badan tahay min badni nakhlin, salaadii badnu nakhli ee lasoo sheegay. Nooca labaad, cadowgii wuxuu jiraa meel qiblada aan ahayn. Imaamkii wuxuu doonayaa dadkii jamaacada inuu tujiyo. Laba qaybood buu u qaybinayaa. Qayb cadowga ayay waardiyeynaysaa, qaybna salaadii buu tujinayaa. Qoladaa markii uu labadii ragcaba tujiyo, way wada dhammaysanayaan labadii ragco, way baxayaanoo kuwii ayay soo beddelayaan, kuwii aan tukan baa imaanaya. Imaamkii baa tujinaya salaadii, isla salaadii mar labaad. Salaadan labaad marka isaga sunno ayay u tahay oo tii hore ayuu faradkii ku tukaday. Sidaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam badnu nakhli meesha la yidhaahdo saxaabada ugu tujiyey, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Bukhaari iyo Muslimba sida ay wariyeen. Qaabkan marka iyadoo khawf uusan jirinba in loo tukadaa way bannaanayd, inkastoo laga fiican yahay oo sunno aysan ahayn. Maxaa yeele waxaa ku jira iqtidaa'u lmuftaridi bilmutanafili, waxaana soo marnay makruuh inay ahayd. Marka way bannaanayd iyadoo khawfba aanu jirin, laakiin halkan sunno weeyaan marka muslimiintu ay badan yihiin oo qaybtaa cadowga lagu aadiyey ay iska celi karaan cadowga. Haddii dhammaantood ay xagga qiblada u jeestaanna ay ka cabsanayaan cadowgii inuu soo weeraro. Salaada laba ragco inay tahay iyo saddex inay tahay iyo afar inay tahana waa isku mid. Nooca saddexaad, cadowgii wuxuu jiraa meelaan qiblada ahayn. Marka qolo ayaa cadowgii waardiyeynaysa, xaggii cadowga ayay jihadiisa aadaysaa. Qolo kalena imaamkii hal ragco ayuu tujinaya. Ragcaddii labaad marka loo soo kaco ee qiyaamkii labaad la gaaro, Ayay niye ahaan ka goosanayaan imaamkii. Ragcadii labaad bay marka iyagu la imaanayaan, salaaddii bay dhammaynayaan, way tegayaan, kuwii kale ayaa imaanaya iyadoo weli imaamkii uu taagan yahay oo istaagga uu ku sugayo. Kuwii labaad baa ku xiranaya, ragcadiisii labaad buu tujinayaa. Ataxiyaadka markuu isagu u fadhiisto, iyaga ragcadii labaad baa u dhimana, way istaagayaan. Marka ay istaagayaan weli ma'muumiin weeyaan, laakiin waa loo saamaxaya. Way istaagayaan, ragcadooda labaad bay soo tukanayaan. Sujuudda markay soo dhammeeyaan oo ataxiyaadka u soo fadhiistaan, fadhigaas bay ku soo haleelayaan. Wuu sugayaa ilaa ay ka ataxiyaadaan, kabacdiina wuu la salaamo naqsanaya. Sidaas ayuu yeelaya. Qaabkaas buu nabigu sal Allahu calayh wasalam saxaabada u tujiyey Daaturiqaac meel la yidhaahdo, ama qaswadii Daaturiqaac ayuu sidaa saxaabada u tujiyey salaatulkhawf. Salaada noocan ah ayaana ka fadli badan salaadii Badnu Nakli, sababtoo Badnu Nakli waxaa ku jirtay iqtidaa'u lmuftaridi bilmutanafil, waana la isku khilaafsan yahay. Markaa salaadu ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso? Khilaafkaas baa asal ahaan ku jiro. Abuu Xaniifa wuxuu leey maba ansaxayso. Marka midaan laakiin khilaaf kuma jiro. Wej kalena wuxuu leeyahay maya, cagsi weeyaano, middan dambe ee Daaturiqaac middaa hore Badnu Nakli ayaaba fadli badan, maxaa yeelay salaadii oo dhan baa aliqtidaa'u fii kulli salaa afdalu minhu fii bacdiha. Salaadan dambe qolo walba imaamka ragca unbay la tukatay, laakiin salaadaa hore qolo walbahay salaad kaamila ayay la tukatay. Xaggaas buu qowlka kalena ka fiiriyey oo iyada ayaa fadli badan buu leeyahy. Athaani, nooca labaad, yakuunu cadowgu wuxuu ahaanayaa fii gayrihaa, meelaan qibladii ahayn. Fa yusallii, imaamku wuxuu tujinayaa dadkii maratayni, laba jeer, kulla maratin, mar walbana bifirqatin, koox buu tujinaya. Wa haadihi salaatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bibadni Nakhlin. Athaalithu, nooca saddexaad, aw taqifu, inay istaagto weeyaan firqatun, koox, fii wajhihi, cadowga wejigiisa, jihadiisa. Wa yusallii, imaamkuna inuu tujiyo bifirqatin, koox, rakcatan inuu tujiyo. Faidaa qaama lithaaniyati, ragcada labaad markuu u istaago, faaraqatu, way faaruqdaa, niye ahaan bay ka goosataa, niye ahaan ayay ka goosanayaan. Waxaa la yidhaahdaa niyada waxaa fiican marka ay rabaan inay rukuucaan inay la yimaadaan, inta ka horeysa si iqtidaagii ay ugu jiraan. Faidaa qaama lithaaniyati, markuu u istaago ragcada labaad, faaraqathu, firaaqaasi marka qiyaamka ay ka baxayaan inay la yimaadaan baa fiican. Wa atamat, way dhammaystirtaa salaadoodii. Wadahabad, way tagtaa, ilaa wajhihi, jihadii cadowga bay aaddaa. Wa jaa'a alwaaqifuuna, kuwii taagnaa baa yimaada iyadoo imaamkii istaagga uu ku sugayo. Faqtadow bihi, way ku xirtaanoo fasallaa bihim athaaniya, ragcadii labaad buu tujiyaa. Faidaa jalasa litashahudi, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, qaamuu, way kacaan, fa atamuu thaaniyatahu, ragcadoodii labaad bay soo dhammaystiraan, isaguna fadhigii buu ku sugayaa. Walaxiquuhu, way soo haleelaan. Wa sallama bihim, wuu la salaamo naqsada. Wa haadihi salaatu rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam bidaati ariqaac. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahaa salaada Daatu Riqaac afdalu, inay ka fadli badan tahay, min badni Naklin, min salaati Badni Naklin, salaadii Badnu Nakli inay ka fadli badan tahay. Wayaqra'u limaamu, imaamku wuu aqrinayaa, fii intidaarihi, sugiddiisa, athaaniyata, qolada labaad uu sugayo ee uu ku sugayay istaagga, faatixadii iyo suuraddii buu aqrinaya. Wayatashahadu, ataxiyaadkii buu la imaanaya fadhiga marka uu ku sugayo qolada labaad. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray, yu'akhiru, dib buu u dhigayaa qiraa'ada iyo tashahudka, litalxaqahu, si ay u soo haleesho qolada labaad. Fain sallaa maqriban, salaad maqrib hadduu tukanayo, fa bifirqatin rakcatayni, koox laba ragca buu tujinayaa. Wa bithaaniyati rakcatan, qolada labaadna ragca buu tujinayaa. Wa huwa afdalu, qaabkaas baa ka fiican, min cagsihi, cagsigiisa, fil adhari. Wayantadiru, imaamku wuu sugayaa, fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa dhexdiisa ayuu ku sugayaa, aw qiyaami thaalitati, ama ragcada saddexaad istaaggeeda ayuu ku sugayaa qolada labaad. Wa huwa, midkan dambe oo ah inuu istaagga ku sugo, afdalu, ayaana fadli badan, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo.
Aw rubaaciyatan, salaad afareeya hadduu tukanayana, fa bikullin, qolo walboo labadii qolo ka mida, rakcatayni buu tujiyaa. Falow sallaa, hadduu tukado, bikulli firqatin, qolo walba, rakcatan hadduu tujiyo, saxat salaatu ljamiici, dhammaan salaadoodu way ansaxdaa, fil adhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Wa sahwu kulli firqatin, qolo walba sahwigeedu, maxmuulun, mid la xambaarayo weeyaan, fii uulaahum, ragcadooda koowaad dhexdeeda. Wakadaa, sidoo kale waxaa thaaniyatu thaaniyati, qolada labaad ragcadooda labaad baa la mida, fil asax. Laa thaaniyatu aluulaa, qolada hore ragcadooda labaad lama mid aha. Wa sahwuhu, imaamka sahwigiisu, fil uulaa, ragcada koowaad gudaheeda uu sahwiyo, yalxaqu ljamiica, dhammaan wuu haleelaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda inuu sahwiyana, laa yalxaqu, ma haleelayo, alawaliina, kuwii hore. Waxaa la soo sheegay salaada u dambaysay ee daatu riqaac qolaba ragca ayuu tujinaya. Qolada labaad wuxuu ku sugayey si ay u yimaadaan istaagga, ragcadii labaad si ay u soo dhammaystirtaanna fadhiga ayuu ku sugayey. Inta uu taagan yahay faatixadii iyo suuraddii wuu sii akhrisanaya, inta uu fadhiyana ataxiyaadkii buu sii akhrisanaya. Marka ay soo haleelaan oo isagoo faatixadii iyo suuraddii akhristay istaagga ay ugu yimaadaanna, wuu sii dheeraynaya, qiraa'adii suuradda ayuu sii wadaya. Marka ataxiyaadka ay ugu yimaadaanna dikrigii iyo ducadii iyo tasbiixdii buu ku mashquulaya ilaa ay soo dhammaystaan ataxiyaadkooda. Sidaas weeyaan qowlka muctamadka ah. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay wuu dikri iyo waxbuu isaga sii mashquulayaa, qiraa'adii waajibkahay wuu la sugayaa iyaga. Markay yimaadaan oo iyagu ay faatixada akhrinayaan ayuu isna akhrinaya, ataxiyaadka waajibkana sidaasoo kale wuu la sugayaa. Qowl baa sidaa, laakiin waa daciif. Salaadaasi laba ragca ayay ahayd. Salaad saddex ragca haddii qaabkaa lagu tukanayo daatu riqaac, waxaa wanaagsan laba qaybood in loo qaybiyo, laba ragcadood iyo hal ragca laga dhigo, oo weliba qolada hore laba ragca uu tujiyo, qolada dambena hal ragca uu tujiyo. Cagsiguna wuu bannaan yahay, laakiin sidaa hore baa fiican. Maxaa yeelay labada hore marka uu tujiyo ataxiyaad baa meeshaa ku jira, qolada dambe markaa ragca ataxiyaad kala leh unbaa u harsan. Cagsiga haddii la sameeyo laakiin waxay noqonaysaa qoladii koowaad hal ragco oo keliya ayaa la tujiyey, qoladii labaad iyagoo imaamkii la tukan lahaa laba salaaddii hadda bilowgeedii ayaa ragcadiisa labaad isaga markay taa wuu fadhiisan doonaa, iyagana meel fadhi uma ah. Marka labada ragco qolada hore la siiyo, qolada ma'muumiintaha mar walba imaamka maxal tashahud bay ku waafaqayaan, laakiin qolada dambe waxaa ku jiraysa haddii cagsiga laga dhigo ziyaadatu tashahudin fii uula thaaniya, qolada labaad ragcadooda labaad in tashahud ataxiyaad lagu siyaadiyo. Imaamku wuxuu ku sugayaa markii laba ragco qolada hore uu tujiyo ee qoladii dambe uu sugayo ataxiyaadka fadhigiisa inuu ku sugo way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan inuu istaago oo ragcada saddexaad istaaggeeda uu ku sugo. Istaagga inuu ku sugo ayaana fiican, liannahu maxallun litadwiil, istaaggu waa meel la dheereeyo, atixiyaadka hore laakiin meel la dheereeyo ma ah. Wej kalena wuxuu leeyahay taa cagsigeeda ayaa fadli badan, inuu fadhiga ku sugo ayaa fiican, oo markii ay iyagu yimaadaan uu istaago, si markaa ragcadii bilowgeedii ay iyaguna ugala qabsadaan oo qayb ragcadii ka midii aysan uga hormarin. Salaadu afar ragca hadday ahayd, laba ragco iyo laba ragco baa loo qaybinaya, qolada horena labuu tujinaya, kuwa dambena laba. Haddii afar qaybood laga dhigo, dadkiina afar qaybood ay noqdaan oo qolo walbaba hal ragca uu tujiyo, inta kale ay iyadu dhammaystirato, isaguna uu ku sugo ragcada labaad istaaggeeda firqada labaad, ama uu ku sugo istaagga ragcada saddexaad, iyaduna way bannaan tahay oo dhammaan salaadoodu way ansaxaysaa qowlka muctamadka haddii lagu socdo. Qolada labaad marka wuxuu ku sugayaa istaagga ragcada labaad, qolada saddexaadna wuxuu ku sugayaa ataxiyaadka ama qiyaamka ragcada saddexaad buu ku sugaya, qiyaamka baana fiican. Qolada afaraadna wuxuu ku sugayaa qiyaamka ragcada afaraad. Afartaba marka salaadii way ka ansaxaysaa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay imaamka salaadiisa ayaa buraysa, maxaa yeelay intii nabigu sal allahu calayh wasalam uu sugayey saxaabada ka badan buu sugitaan sameeyey.
Laba jeer unbuu nabigu sugid sameeyey oo ah istaaggii iyo fadhigii, ninkaana afar jeer buu istaag sameeyey. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahay saddexda qolo oo dambe salaadooduna way buraysaa. Saddexda qolo oo dambe salaadoodu way buraysaa, sababtoo ah waxay imaamkii ka goosteen iyadoo salaadoodu kala bar aysan gaarin, oo labadii ragco nabigu sal allahu calayh wasalam uu tujiyey, qolada koowaad hal ragco markay la tukadeen nisfu salaa baa u xasilay, nus baa u dhimana. Afar ragco markay ahayd, qolada hal ragca la tukatay, qolada la tukatay hal ragco, saddexda qoloo dambe, saddexda qolo oo dambe ka ansixi mayso, oo nisfu salaa inta aan la gaarin oo imaamkii xataa nisfu salaa uusan gaarin ayay iyagu la tukadeen. Imaamkii nisfu salaa ma aysan la tukan, limufaaraqatihaa qabla intisaafi salaatiha, salaadeedu intaysan kala barmin ayay imaamkii faaruqeen. Oo qolada koowaad way ka duwan yihiin, qolada koowaad way ka duwan yihiin. Qowl afraadna wuu jiraaho, waxoo dhanba salaadoodu way buraysaa isaguna, laakiin sida adharka dhammaan salaadoodu way ansaxaysaa. Xagga sahwiga marka la fiiriyo, laba ragco laba qaybood markay ahaayeen oo laba ragca la tukanayay, ragcada koowaad wixii sahwiya ee ka dhaca imaamka ayaa ka xambaaraya, qolada hore iyo qolada dambe, qolo walba ragcadooda koowaad, sababtoo ah ragcada koowaad iqtidaa ayay ku jiraan. Laba ragco markay ahayd, qoladii ragcada koowaad la tukatay imaamka ragcadooda koowaad sahwigii ka dhaca imaamkaa ka qaada. Qolada ragcada labaad la tukanaysa iyaga ragcadooda koowaad oo tii labaad imaamka u ah, sidaasoo kale sahwiga imaamka ayaa ka qaaday. Qolada labaad ragcadooda labaadna sidaasoo kale weeyaan, sababtoo imaamku marka uu sugayo iqtidaagii bay ku jiraan. Marka imaamku uu fadhiga ku sugayo weli ma'muumiin weeyaan xukun ahaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, xukun ahaan ma'muumiin haba noqdeen, laakiin xisi ahaan sida muuqaalka caadiga ah imaamkii ma waafaqsan oo hawshooda ayay gooni u wataan, munfaridiin weeyaan, marka sahwigooda la qaadi maayo. Wej baa sidaa leh. Qolada hore laakiin ragcadooda labaad, qolada hore ragcadooda labaad imaamku sahwigii ka qaadi maayo, waa kuwii ka goostay oo ragcada labaad munfaridiin bay ahaayeen. Imaamku sahwiga uu ku dhaco ragcada koowaad dhammaan wuu haleelaya. Kuwa koowaadna ragcadii koowaad bayba ma'muumiin ahaayeen, kuwa labaadna ragcadii labaad ayay ma'muumiin yihiin, ragcadii labaad imaamka sahwigiisu marka wuu haleelaya. Ragcada labaad sahwiga uu ku dhacaana qoladii hore ma haleelaya, qolada dambe oo keliya ayuu haleelaya. Wayaqra'u alimaamu, imaamku wuu akhrinayaa qiraa'adii fi intidaarihi sugidiisa athaaniyata, qolada labaad uu sugayo istaagga uu ku sugayo. Wayatashahadu, wuuna ataxiyaadaya fadhiga markuu ku sugayo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira yu'akhiru, dib buu u dhigayaa qiraa'ada iyo tashahudka litalxaqahu, si ay u haleesho. Fain sallaa maqriban, haddii maqrib uu tukado, fa bifirqatin ragcatayni, qolo laba ragca buu tujinayaa. Wa bithaaniyati ragcatan, qolada labaadna ragcad buu tujinayaa. Wa huwa afdalu min cagsihi, qaabkaas baa cagsigiisa ka fiican fil adhari. Wayantadiru, wuu sugayaa imaamku fii tashahudiha, taxiyaadkiisa buu ku sugayaa qolada labaad, aw qiyaami thaalitati, ama ragcada saddexaad istaaggeeda ayuu ku sugayaa. Wa huwa ay intidaaruhu fi lqiyaami, istaagga inuu ku sugo afdalu ayaa fadli badan fil asaxi. Aw rubaaciyatan, salaad afar ragca hadduu tukadana fa bikullin, qolo walboo labadii ka mida ragcatayni buu tujinaya. Falow sallaa, hadduu tujiyo bikulli firqatin, qolo walba rakcatan uu tujiyo oo afar qolo uu ka dhigo, saxat salaatu ljamiici, dhammaan salaadoodu way ansaxdaa fil adhari. Wa sahwu kulli firqatin, qolo walba sahwigoodu maxmuulun, mid la xambaarayo weeyaan fii uulaahum, ragcadooda koowaad. Wakadaa sidoo kale waxaa thaaniyatu thaaniyati, qolada labaad ragcadooda labaad fil asaxi, laa thaaniyatu luulaa, qolada hore ragcadooda labaad maya, oo iyada laga qaadi maayo. Wa sahwuhu, imaamka sahwigiisu fil uulaa, ragcada koowaad gudaheeda xaaluu yahay, ama fil uulaa, ragcada koowaad gudaheeda uu sahwiyo, yalxaqu ljamiica, dhammaan wuu haleelaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda inuu sahwiyana, laa yalxaqu alawaliina, kuwa hore ma haleelayo.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxi hubka qaadidiisa fii haadihi alanwaaci noocyadan dhexdooda la qaado. Wa fii qowlina waxaa ku jira yajibu waajib weeyaan. Saddexdan nooc ee aan soo marnay hubkii in la qaato sunno weeyaan. Hubkii loogu talagelayay weerar iyo wixii la mida weeyaan, oo waa seeftii iyo warankii iyo fallaartii ama qaansadii iyo wixii la mida, kuwaas baa la qaadaya. Laakiin kuwii difaaca ahaa maya, oo tursigii, gaashaankii iyo diracbireedkii iyo kuwaas la qaadi maayo. Kullu ma algaradu minhu dafcu, wax walba oo ujeedka laga lahaa difaac uu ahaa la qaadi maayo, oo in la qaadaa makruuh weeyaan. Midkaa kale ee weerarka loogu talagalana qofku inuu ka tago ayaaba makruuh ah, inuu ka tago ayaa makruuh, ixtiyaad ayaa la doonaya. Qowlna wuxuu leeyay maya, waajibba weeyaan inuu qaado, oo inuu ka taga markaas waa xaaraan. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi walya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaateen, amar buu Ilaahay ku bixi. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen masalada hal qowl baa ku jiro kaa hore ah, qaarna waxay yidhahdeen hal qowl baa ku jiro midka labaad. Aqwaashuna waxay ku jiraan hubku markii daahir uu yahay ee najaaso uusan ahayn. Amaa haddii uu yahay mid najaasaysan sida seeftii dhiiggu uu ku yaalla oo kale iyo wixii la mid a, kaa salaada dhexdeeda in lagu qaadayo ma bannaana, salaada dhexdeeda laguma qaadi karo. Sidaasoo kale haddii qofka sujuudda uu u diidayo oo sujuud la'aan uu noqonayo, iyadana laguma qaadi karo, xaaraan weeyaan. Haddii labada midna aysan jirin, laakiin dad kale xoogaa ay dhibsanayaan hubka qofku uu sido, maadaama safkii lagu jiro, makruuh ayuu noqonaya, makruuh ayuu noqonaya. Hubka marka laga tago haddii halaag laga cabsanayo iyo in la baabi'iyana, iyada khilaafku uu ka baxaya oo qowlka dambe waajibka sheegayay oo keliya ayaa soo haray, waajib bay markaa noqonaysaa, waajib ayay markaa noqonaysaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa xamlu silaaxi hubkii qaadidiisa fii haadihi alanwaaci noocyadan saddexda ee salaada dhexdeeda in la qaado. Wa fii qowlin qowlna waxaa ku jira daciifa yajibu in la qaada waajib wey. Alraabicu nuuca afaraad an yaltaxima alqitaalu, waa in dagaalkii isdhex galo, aw yashtadda alkhawfu ama cabsidu ay darraato. Fa yusallii wuu tukanayaa qof walbaa kayfa amkana sidii u suurta gasha, raakiban mid gaadiid saaran isagoo wamaashiyan iyo mid lugaynaya isagoo. Wayucdaru waa loogu cudurdaarayaa fii tarki alqiblati qiblada ka tegiddeeda. Wakadaa sidoo kale waxa ah oo loogu cudurdaarayaa al acmaalu alkathiiratu acmaasha badan lixaajatin ee xaajo darteed u ahaatay waa loogu cudurdaaraya. Fil asaxi wejka asaxa marka lagu socdo. Laa siyaaxun qayladii loogu cudurdaari maayo. Wayulqii wuu tuurayaa asilaaxa hubka idaa damiya markuu dhiigoobo. Fa in cajaza hadduu awoodi waayo tuuridiisa amsaka wuu haysanayaa. Walaa qadaa'a qallana ma jiro fil asaxi wejka asaxa marka lagu socdo, fil adhaari qowlka adharka marka lagu socdo. Wain cajaza hadduu awoodi waayo can rukuucin aw sujuudin rukuuc ama sujuud aw maa wuu ishaaraa. Wasujuudu akfadu iyadoo sujuudu mid ka hooseysa rukuucda ay tahay. Nuuca afaraad ee salaatu alkhawf, salaatu shiddati alkhawf baa la yidhaahdaa. Waa dagaalkii baa laysdhex galay, hubkii baa laysla dhex galay, oo dagaalkii in layska daayo oo si caadiya loo tukadaa ma suurtagelayso, ama hubkii layslama dhexgeline cabsidii baa aad u daraatay oo waxaa laga cabsanayaa cadowgii haddii laga sii jeesto ama laysqaybiyo inuu soo weeraro oo muslimiinta uga faa'iidaysto markaa salaada ay ku jiraan, ama sida hadda jirto oo kale hub dadkii oo dhanba baabi'inaya in lagu dhifto bay ka cabsanayaan. Marka waxaa la samaynayaa qof walbaahi meesha uu joogo ayuu ku tukanayaa sidii ay suurtagal ugu tahay. Haddii isagoo gaadiid saaran ay noqoto iyo isagoo lugaynaya haddii ay noqoto wuu tukanaya. Salaadii waqtiga in laga dib mariyaana ma bannaano. Allah wuxuu yidhi fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddaad cabsataan cabsidan daran weeyaane adinkoo lugaynaya iyo adinkoo gaadiid saaranba tukada. Qofka markaa shiddatul khawfka uu ku tukanayo qibladii waa laga saamaxaya oo daruurada ayaa keenaysa. Haddii aysan u suurtogelayn inuu qiblada u jeesto waa laga saamaxaya. Isagoo taagan uma suurtogelin, isagoo lugaynaya uma suurtogelin, Isagoo gaadiid saaranna uma aysan suurtogelin. Markuu gaadiidka fuulo hadday u suurtogelayso, marka waxaa waajib ku noqonaysa inuu gaadiidka fuulo si uu markaa qiblada ugu jeesto. Gaadiidka markuu fuulona waxaa ka laasimaysa qiyaamkii inuu ka tago. Marka qiyaamkii inuu dhaafo iyo istiqbaalkii inuu dhaafo, labada mid doona bay noqoto, istiqbaalka ayaa la hormariyey, isaga ayaa mu'akadsan. Walidaalika ayaa salaada sunnada istiqbaalku ma dhacaya, qiyaamku waa dhacaya. Qofku inuu iska fariisto salaada sunnada way bannaanayd, laakiin qiblada inuu ka jeesto ma aysan bannaanayn ilaa xaalad khaasa maahan oo aan soo marnay. Qiblada marka laga saamaxayaa waa markii xaajadii dagaalka iyo sababkii cadowga uu uga jeesto. Arrin kale hadday qiblada ka leexiso, salaadu ka ansiixi mayso. Oo daabadiisii maalan baa la diday oo iyadoo dhinac kale ula jeesatay, wax badan bayna qiblada kala maqnayd, salaadiisu way buraysaa. Dadka marka salaada sidaabay u tukanayaan siday u suurta gasho. Sidaasoo kale acmaasha badan, alacmaalu alkathiira, waa loo saamaxaya haddii xaaja ay keento oo hubkiibayba wataanoo seeftii baa laysla dhacayaa, gacmihii iyo lugihii waa la dhaqaajinaya, waaba la socda, gaadiid baa la saaray, waxaasoo dhan waa la ogolyahay haddii xaaja ay keenayso. Wej baa wuxuu leeya maya, lama ogola, sababtoo cudurdaarku ma sheegin, aayaddu ma aysan sheegin. Farijaalan aw rukbaan unbaa la sheegaye. Dacniga oo maalan cadowgii inuu warankii lagu dhifto iyo seeftii iyo waxyaalaha la midkaa in laysugu cudurdaarayo aayaddu ma aysan sheegin. Qofkii loogu cudurdaari maayo, laakiin qaylo inuu qaylo dhaamiyo oo u buuqo iyadu cadowgii waxba ka tari mayso, looma baahna. Lixaajatin bay ku baxday. Hadduu qayliyo uu hadlo, salaaddii way ka buraysaa. Iyagoo sidaa u tukanaya salaaddii jamaaco inay ku tukadaan ayaa u bannaan, jamaaco inay ku tukadaan baa u bannaan, iyadoo xataa jihooyinkoodu ay kala duwan tahay oo qibladii mid baa u jeedaa, midna waa ka jeedaa, midig buu u jeedaa, bidic buu u jeedaa, gadaal buu u jeedaa, iyadoo jihadii qibladu ay kala duwan tahay ayay haddana bannaan tahay inay isku xirtaan, oo sida dadkii Kacbada dhinacyadeeda ku tukanaya oo kale ayay shabbahaan. Weliba jamaacada inay ku tukadaan xaaladdaas ayaa ka fadli badan keligood inay tukadaan, ka xaalati alamni. Aayaddan Allah sidaas buuba ku tilmaamay. Marka isagoo salaaddii ku jira cadowga uu la dagaalamayo, hubkiisii haddii dhiig uu soo gaaro waa inuu iska tuuro haddii suurtagal ay tahay. Maxaa yeelay shay najaasaha inuu xambaarsanaado salaada dhexdeeda isagoo ka maarmi kara ma bannaana, inuu tuuro ayay marka noqonaysaa. Ama yuusan tuurine, in maalan haddii gaadiid uu saaran yahay gaadiidka hoostiisaoo kale in uu geliyo, iyaduna way u bannaantahay ilaa salaada marka uu ka faaruqayo. Haddii ay suurto geli weyso inuu tuuro oo cadowgii inuu isaga celiyo uu u baahan yahay, wuu iska haysanaya isagoo hubkii najaasaysan buu salaaddii wadanaya. Waxaa la isku khilaafay marka hadhow salaadaas najaasada uu ku tukaday inuu soo qallaya waajib miya mase maaha. Alimaamu Nawawi halkan Minhaajka wuxuu ku rajaxay walaa qadaa'a, qalla ma jiro, qofkaas waajib kuma ah, sidaas buu rajaxay. Laakiin kutub kale wuxuu ku rajaxay, culamo kaloo badanna ay rajaxeen, qaduhu inuu waajibayo. Waxaa laga soo naqliyey adharu akharu lasxaab, asxaabta badankooda ayaa laga soo naqliyey annahu yaqdii linuduuri cudrihi, cudurdaar naadira weeyaan, cudurdaar naadir ah weeyaan, yacni hubkii inuu dhiigoobo qofkiina uu ka maarmi waayo, cudurdaar badan ma ah. Marka asxaabta badankoodu sidaas bay qaateen, waana sida muctamadka oo masaa-isha lagu daciifiyo Minhaajka ayay ka mid tahay masalada. Qofkaas sidaa u tukanaya inuu rukuuco ama uu sujuudo hadday u suurto gasho waa sidii la rabay, haddii kalena wuu ishaaraya, ishaare ayuu ku tukanaya, iyadoo sujuuddu ay ka hoosayso rukuucda ishaaradeeda. Alraabicu, nuuca afraad, an yaltaxima alqitaalu, dagaalkii inuu isdhex galo weeyaan, aw yashtadda alkhawfu, ama cabsidu ay darraato. Fa yusallii, wuu tukanayaa, kullu minhum, qof walboo ka mid a dadkii muslimiinta ahaa, kayfa amkana, sidii ay u suurto gasho buu u tukanaya, raakiban, isagoo gaadiid saaran, wa maashiyan, isagoo lugaynaya. Wa yucdar, waa loogu cudurdaarayaa, fii tarki alqiblati, qiblada ka tegiddeeda. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo loogu cudurdaarayaa al acmaalu alkathiiratu, acmaasha badan, lixaajatin, xaajo darteed iyagoo u ahaaday, fil asax.
Laa siyaaxun, qaylo loogu cudurdaari maayo. Wayulqi silaaxa, hubkii wuu tuurayaa, idaa damiya, markuu dhiigoobo, ama taxta rikaabihi buu gelinaya ilaa salaada uu ka faaruqo. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo tuuriddii ee uu u baahdo, amsaka, wuu haysanaya, walaa qadaa'a, qallana ma jiro fil adhari. Wain cajaza, hadduu awoodi waayo, can rukuucin aw sujuudin aw ma waa ishaara, wasujuudu akhfadu, iyadoo sujuudu ka hoosaysa rukuucda. Walahu, qofku wuxuu leeyahay oo u bannaan, dan nawcu, noocan salaatu shiddati alkhawf ah, fii kulli qitaalin, dagaal walba gudihiis buu ugu bannaan yahay, wa hasiimatin, iyo jab walba, mubaaxayni ee mubaaxa, wa harabin, iyo cararid, min xariiqin, gubad ama maaragtay dabkii laga cararo, wa saylin, daadkii laga cararo, wa sabucin, dugaaggii laga cararo, wa qariimin, kii daynta lahaa laga cararo, cinda alicsaari, cayrtoobidda agteeda, wa khawfi xabsihi, iyo xabsigiisa laga cabsado. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, mancuhu, noocan in la diidayo, limuxrimin, qof muxrima in loo diidayo, muxrimkoo khaafa, ka cabsaday, fawta alxaji, xajka dhaafidiisa. Qaabkan ah qofku isagoo iska lugaynaya ama isagoo gaadiid saaran inuu salaadii tukado kuma gaar ahaa cabsidii cadowga oo keliya, cadowgii gaalada ee lala jihaadayay in laga cabsado ama lala dagaalamayo gaar kuma ah. Dagaal walba oo sharci ah, dagaal walba oo sharci oo aan lagu dambaabay ayuu ku bannaan yahay qaabkaas. Ka qitaali ahli alcadli liahli albaqyi, sida ahlulcadligu buqaadda markay la dagaalamayaan, imaamkii muslimiinta qolo ku baxday marka ay jiraan ee ugu dambayn ay noqoto in lala dagaalamo, kuwa qolada la dagaalamaysa ee ahlulcadliga ah qaabkan way u tukan karaan, iyo khawaarijtii oo kale marka lala dagaalamayo. Wa qitaali rufqati liqutaaci ariiq, sidoo kale dadkii musaafiriinta ee rafiiqa isu ahaa shuftada waddada markay la dagaalamayaan, kuwa rafiiqa isu ahaa ayaa qaabkan u tukan kara. Laakiin ahlulbaqyigu qaabkan inay u tukadaan ma laha, kuwa qutaacu dariiqana qaabkan inay u tukadaan ma laha, oo buqaadba ha ahaadeen, qutaacu dariiqna ha ahaadeena, salaadii waa laga rabaa. Laakiin dagaalkan iyagaa ku gardaranoo dagaalkoodu dhinacaas mubaax kama aha. Waxaa kaloo soo gelaya qofkii muslimka ahaa gaaladii ka badnayd intii inuu u sabro lagu waajibiyey marka uu ka cararay, oo halka qof ee muslimkaa laba gaal inuu u sabro ayaa waajiba, saddex iyo ka badan hadday noqdaan wuu ka carari karaa. Carariddaas jabkaas mubaax ah ee bannaan salaatul khawfka wuu ku tukan karaa. Sidoo kale haddii wax aan dadba ahayn uu ka cararayo, dab baa kacday, gubato baa kacday, qofkaani dabkii buu ka cararaya, waqtigii salaadana waa la joogaa, isagoo cararay buu iska tukanaya. Ama daad baa cayrsanaya, webigii baa soo fataamo, biyihii buu ka cararaya, cararidiisaa buu isaga tukanaya. Ama bahalla ayuu ka cararaya, meel uga leexdo uu waayey, isagoo cararaya ayuu tukanaya. Ama mid dayn ku lahaabaa cayrsanayo oo wuxuu ka cabsanaya inuu xabsi geliyo, isaguna waa cayro, waxba ma hayo, dayntu wuxuu isaga bixiya ma hayo, xabsi baana la gelinayaoo inuusan waxba hayn cid ka yeelaysa ma lahan, isaguna markhaati uma hayo. Marka inuu sidaa cararid bannaan weeye, carariddaas bannaan salaatulkhawf inuu ku tukadaa way u bannaantay. Sidoo kale tuuggii qofkii hanti kala cararay, kabihii ama dharkii iyo wixii la mid ah uu cayrsanayay si uu uga soo reebto, isagana way u bannaan tahay sidaasoo kale inuu u tukado. Qofkii muxrimka ah, xaajigii xajka soo xirtay ee wuquufu Carafa inuu dhaafo qarka u saaran, haddii tartiibtiisa uu tukado, wuxuu doonaya inuu ka gaaro habeenkii 10aad, salaadii baa dhala rabta, welina Carafo dhulkeedii ma uusan gaarin. Hadduu meel istaago salaadii tukado, wuquufii wuu dhaafaya oo salaadii subax baa dhalanaysa. Hadduu ordana wuxuu isleey waad ka gaaraysaa. Ma u bannaano marka sida muctamadka ah inuu isagoo cararaya salaadii faradka ahay tukado, inuu tukado uma bannaana, liannahu lam yakhaf fawta maa huwa xaasilun ka fawti nafsi. Arrin markii hore uu haystay inay dhaafto kama uusan cabsane, arrin uusan weli helin buu raadinaya. Qaabkaasna waxaa loo ogolaa qof waxuu haystay u cabsanayo oo keliya. Qowl kale, wej kale ayaa wuxuu leeyahay way u bannaan tahay, sababtoo ah marba haddii xajka uu soo xirtay, xajkii qof uu u xasilay oo kale buu la mid yahay, inuu xajkii markaa dhaafaana way ku culusta.
Haddii qowlka muctamadkaa lagu socdo ee la yidhaahdo isagoo ordaya salaadii ma tukan karo, haddaba muxuu samaynaya? Laba wej baa ka sii dhalatay. Wej baa wuxuu leeyahay tartiibtiisa buu isaga tukanaya walow xajkuba ha dhaafo, sababtoo ah salaada ayaa ka xurmo weyn xajka, salaada ayaa xajka ka xurmo weyn. Wej kalena wuxuu leeyahay salaada dib buu isaga dhigaya, wuu cararayaa, wuu ka gaarayaa xajkii, carariddana ku tukan maayo, dib buu salaadii u dhigaya si uu xajkii uga gaaro. Maxaa yeelay xajka in lasoo qalleeya aad bay u adag tahay, salaadda in lasoo qalleeyaana way sahlan tahay. Qowlkaa hore ayaana la rajaxay oo alimaamu Nawawi rawdada midkaa hore ayuu ku rajaxay. Walahu qofkii wuxuu leeyahay oo u bannaan da nawcu noocan fii kulli qitaalin dagaal walba gudihii, wahsiimatin iyo jab walba oo mubaaxayni mubaaxa, waharabin iyo cararid min xariiqin gubadkii laga cararo, wasaylin iyo daadkii, wasabuucin iyo dugaagii bahalkii, wakhariimin iyo kii daynta lahaa cinda alicsaari cayrtoobid agteed, wa khawfi cabsihi wa khawfi xabsihi iyo xabsigelintiisa in laga cabsado. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay mancuhu mancu da nawc noocan in la diidayo limuxrimin qofkii xarmanaa xajka loo diidayo, muxrimkoo khaafa ka cabsaday fawta alxaji xajka dhaafidiisa. Walow sallow hadday tukadaan dadkii noocan lisawaadin madow ama mukul darteed bay u tukadeen, madowgoo dannuuhu ay u maleeyeen caduwan cadow ay u maleeyeen, fabaana wuxuu ku caddaaday bikhilaafi dannihim maladoodii si ka duwan, qada way qalleeyaan fil adhari. Noocaani wuxuu bannaanaa dagaalka marka laysla dhex galo ama cabsidu ay darraato. Marka ciidanka iyagoo dhufays ku jira mukul bay arkeen soo socota, waxay u malaynayeen cadowgii oo soo socda, salaadii waqtigeediina waa la jooga, waa salaadii subax maalan ama waa cishihii oo kale. Waxay u tukadeen qaabkii shiddatul khawfiyo, qof walba meeshiisii buu ku tukaday. Markii cabaar la joogay ayaa la ogaaday wuxuu inay geeda ahaayeen ama ay geel ahaayeen ama dad kaloo muslimiin ay ahaayeen oo cadowgiiba aysan ahayn. Salaadaas marka ay qaabkaas u tukadeen way soo qallaynayaan, sababtoo ah waajibaad aysan ruqso u haysan xaqiiqatan ayay ka tageen. Wadannu walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu wey sida qaacidadu ay malada inay qaldan tahay dib ay ka caddaato waxba laguma dhiso. Qowlka adharkaa sidaas wey. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay inay soo qallayaan waajib maaha, sababtoo ah salaada markay tukanayeen way cabsanayeen oo cabsi waa jirta, Allahna cabsida ayuu wax ku xiro, fain khiftum buu yidhi, fain khiftum haddaad cabsataan. Masalada marka waa isku mid fii daari alxarbi iyo daarulislaam inay joogaan, daarulislaam inay joogaan iyo daarulxarbi waa isku mid. Maladooda inay ku dhisnayd war loo sheegay iyo in kalena isku mid weeyaan oo farqi uma dhexeeyo. Mar haddii maladoodii inay qaldanayd ay soo baxdo, salaadii way soo qallaynayaan. Laakiin haddii ay ku caddaato siday ahaayeen, waxba ma soo qallaynayaan. Waxa ay arkayeen cadow way ahaayeen xaqiiqatan, xataa haddii dib laga ogaado cadowga hadda inuusan weerar ahayne biniyati sulxi aw itijaara inuu ku yimid, heshiis iyagoo ah oo heshiis raadisa bay yimaadeen ama ganacsi iyo wax lamida bay ku yimaadeen. Marka waa un cadowgii oo taqsiir kuma aysan samayn maladoodii, salaadaas marka ma soo qallaynayaan. Waxaa kaloo inay soo qallayaan lagu yeelanaya haddii cadowgii dagaalamayay inay yihiin ay caddaato, laakiin la ogaado annahu kaana baynahum wa baynahu maa yamnacu wusuulahu ilayhim ka khandaq, cadowgu inuu soo gaaro wax u diidaya ayaa u dhexeeyo sida god oo kale, meeshaan god weyn baaba ku yaallo, ma aysan soo gaari lahayn. Sidoo kale haddii ay dib ka ogaadaan meel ay dhufays ka dhiga karaan inay u dhoweyd oo iyagu meeshaan bannaan ay ku qaldameen inay dhufays ka dhigtaan meel dhisan oo kale, maalan qalcad baa u dhoweyd, taa iyadana way soo qallaynayaan. Ama dib waxay ka ogaadeen cadow ay iyagu iska celi karaan inuuba yahay oo cabsi badan aysan ka jirin, oo qaar ka midii ay iska celi karaan oo siyaalihii kale ay u tukan kareen. Walow sallow hadday tukadaan noocan lisawaadin mugdi madow dartii hadday u tukadaan ama mukul dartii dannuhu ay u maleeyeen caduwan, fabaana ee ku caddaaday bikhilaafi danni maladoodii si ka duwan, qada way qalleeyaan fil adhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Faslun yaxrumu cala arajuli, ninka waxaa xaaraan ka noqota Isticmaalu lxariiri, xariirta isticmaalkeeda, bifarshin, goglasho uu u isticmaalo, kayrihi, iyo waxaan ahayn. Wayaxilu lilmar'ati, haweentiina waxaa xalaal u noqda, lubsuhu, lubsu lxariir, xariirtii xirashadeedii. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay, taxriimu iftiraashiha, gabadha goglashadeedu inay xaaraan tahay. Wa anna lilwaliyi, weligii inuu leeyahay oo ay u bannaan tahay, ilbaasahu, xariirtii inuu u labiso, asabiya, carruurka. Qultu, waxaan idhi: al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, xillu iftiraashihaa, gabadhu inay goglataa xalaal inay tahay. Wa bihi qataca alciraaqiyuuna wagayruhum, wallahu aclam. Fasalkan waxaa looga hadlaa waxyaalaha in la xirto aysan bannaanayn. Munaasabad bay marka la leedahay salaatulkhawf iyo waxyaalo xilliga dagaalku uu jiro oo keliya bannaan baa looga hadli doonaa. Ninka ragga waxaa xaaraan ka ah xariirta inuu isticmaalo oo dharkii caadiga uu xiranayo uu ka dhigto, ama kii uu huwanayo uu ka dhigto, ama kii dhulka uu maaragtay firaashka uga dhiganayo uu ka dhigto, ama xataa daah inuu ka dhigto. Waxaasoo dhanba looma ogola. Nabigu sal Allahu calayh wasalam waa diiday: laa talbasu alxariira wala diibaaja, xariirta ha ku labisanina buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Haweenta laakiin waa loo ogolyahay. Xadiidka waxaa ku jira: nahaana rasuulu llahi sal Allahu calayh wasalam can lubsi alxariiri waddibaaji wa an najlisa calayh, inaan ku fariisannana nabigu waa noo diiday. Farshigu halkaas buu ka yimi. Haweenta laakiin waa loo ogol yahay oo nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: uxilla adahabu waalxariiru liinaafi ummati, dahabka iyo xariirta waa loo xalaaleeyey ummadayda dhadigeeda. Wa xurima calaa dukuuriha, raggoodana waa laga xarimay. Gabadhii marka waa loo ogolyahay inay go' ka dhigato ama maro hoose ay ka dhigato ama ay huwato ama ay goglato, waa loo ogolyahay. Raaficu wuxuu yidhi ma gogla karto, ma gogla karto, sababtoo asal ahaan waxaa loogu ogolaaday inay isku qurxiso oo zawjkeedii oo kale mathala ay isugu qurxiso, ku labisato, gogashuna ma soo gelayso. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xalaal weeyaan inay goglato, maxaa yeele xadiidka idlaaqiisaa tusinaya. Dumarkii waa loo xalaaleeyey buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, waxna kama soo reebin. Caruurka yarka ah iyo sidoo kale qofka waalan, qofkii aan mukallaf ahayn, xariirtu xaaraan kama ah. Marka ilmihii yaraa iidda markay tahay oo kale iyo xariirtii in loogu labisaa way bannaan tahay, dahabkii laftirkiisa in loogu labisaa way bannaan tahay, sida asaxa marka lagu socdo weeyaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay looma ogola, oo sida muxaramaadkii kaleba waa in qofka laga ilaaliyo. Wej kalena wuxuu leeyahay waxaa la kala saarayaa 7 sano inuu gaaro iyo in kale, oo 7 sano markuu gaaray baa laga ilaalinaya. Wa nasa Shaaficiyu radia allahu canhu waalasxaabu calaa tasyiini asibyaani yowma alciidi bixuliyi adahabi waalmusabaqi wayulxaqu bihi alxariir. Alimaamu Shaafici asxaabtiisu waxay sheegeen ilmaha in la qurxi karo maalinta ciidda, dahab iyo dharkii rijiga la mariyey in loogu qurxi karo, rijigii gaduudnaa iyo wixii la mid. Xariirtuna markaa waa la mid oo waa la haleeshiyey. Yaxrumu cala arajuli, ninka waxaa ka xaaraan noqda, isticmaalu lxariir, xariirta isticmaalkeeda, bifarshin, goglasho uu isticmaalo, wagayrihi, iyo goglasho waxaan ahayn. Wayaxilu lilmar'ati, haweentiina waxaa xalaal u noqda, lubsuhu, xariirta xirashadeeda. Walasax, wejka asaxaana wuxuu yahay sida Raaficu wato, taxriimu iftiraashiha, gabadha goglashadeeda, iyaahu, xariirtii ay goglato. Wa anna lilweliyi, iyo weligii inuu leeyahay, qofkii mas-uulka ah, ilbaasahu, inuu u xiro xariirtii, asabiya, caruur. Qultu al asaxu xillu iftiraashiha, waxaa asaxa gabadhii inay xalaal u tahay goglashadeedu. Wa bihi qataca alciraaqiyuun, sidaas bayna qadciyeen ciraaqiyiintu oo khilaafba kuma jiro bay yidhaahdeen, wakayruhum, iyo khayrkoodba, wallahu aclam. Wayajuusu lirajuli, ninka waxaa u bannaan, lubsuhu, xariirta xirashadeeda, lidaruurati, daruuro darteed uu u xirto, ka xarin wa bardin muhlikayni, waa kulayl iyo qabow waxalaagaya oo kale daruuradu, aw faj'ati xarbin, ama kada dagaal, walam yajid hayrahu, xariir waxaan ahayna ma uusan helin. Walilxaajati, xaajo darteedna way bannaan tahay, ka jarabin, cadhadii oo kale weeye, waxikatin, iyo cuncunkii, wa dafci qamlin, iyo injirtii difaaciddeedii. Walilqitaali, dagaal dartiina way u bannaan tahay, ka diibaajin, sida xariirtii adkaydoo laa yaquumu hayruhu maqaamahu, kayrkii booskiisa uusan geli karin. Wayaxrumu, waxaa xaaraam noqda, almurakabu, Marada layska korsiiye min ibraysamin xariir wakayrihi iyo kayrkii, in zaada hadduu ziyaaday wasnu libraysam miisaanka xariirtu, wayaxilu caksuhu cagsigiisuna xalaal weya. Oo haddii markaa xariirtii wixii aan ahayn ay badan yihiin. Wakadaa sidoo kale waxaa ah in istawayaa hadday sinmaan fil asaxi. Xariirta ninka waa loo diidanaa, laakiin haddii daruura ay jirto ama xaaja ay jirto waa la ogolya. Daruuradii sheekhu wuxuu ku tusaaliyey kulayl daran ama qabow daran oo qofku inuu halaagsamo uu ka cabsado haddii xariirta uusan isticmaalin, ama dagaal baa sikadiisa ugu yimidoo wax kale uu xirtana ma uusan helin oo dagaalkii uu isaga difaaca maalan. Xaajaduna waa sida cadhadii oo kale ama cuncunkii kale ama injirtii oo ku daaweynayay maalan, oo nabigu sal Allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Azubayr ibn Cawaam wuxuu u ruqseeyey xariirta inay xirtaan lixikatin kaanat bihima, cuncun ama isnidaamis ay qabeen darteed buu ugu ruqseeyey. Waxaa kaloo la wariyey inuu u ruqseeyey injirta qofkii qabay inuu xirto maro xariira oo markaa daawo bay u noqonaysa, in safar lagu jira in kalena isku mid weya. Dagaal qofku haddii sikadiisa uu ugu yimaadana way u bannaan taho, waa tii daruuradaba lagu soo daray. Qofka mara hadduu isticmaalayo xariir iyo wax kale ka samaysan, dunteedii hore haddii ay ka samaysan tahay xariir iyo waxaan xariir ahayn, miisaanka loo fiirinaya. Haddii xariirtu ay badato waa xaaraan, haddii aysan badan ee waxa kale ay badan yihiin ama ay siman yihiinba labada qaybood xalaal weeye, xalaal ayay markaa noqonayaan. Wej baa wuxuu leeyay marka ay siman yihiin asalkii xaaraanta ayaa la fiirinaya. Wayajuusu lirajuli ninka waxaa u bannaan lubsuhu xariirta xirashadeeda lidaruurati uu xirto, ka xarin wa bardin muhlikayni, kulayl iyo qabow xalaago oo kale wey, aw faj'ati xarbin ama kadadii dagaalka, walam yajid khayrahu waxaan xariir ahaynna ma uusan helin, walilxaajati iyo xaajo darteed inuu u xirto bay ugu bannaantahay, ka jarabin cadhadii oo kale weeye, oo si kaleba wuu isu daaweyn karaa, laakiin daawadii qayb ka mida bay noqon karta. Waxikatin iyo cuncunkii cadho aan ahayn, wa dafci qamlin iyo injirtii celinteedii. Walilqitaali dagaal dartii inuu u xirtaana way bannaantay, ka dibaajin sida xariirtii adkaydo laa yaquumu khayruhu maqaamahu, khayrkii booskiisa uusan geli karin, hubka in layska celiyo laysaga difaaco, diracbiraadkii oo kale buu markaa u noqonaya. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda almurakabu kii layska korsiiye oo laga sameeyey min ibraysamin xariir wakayrihi iyo waxaan xariir ahayn, in zaada wasnu libraysam xariirta miisaankeedu hadduu ziyaado. Wayaxilu caksuhu cagsigiisuna xalaal weeyaan. Wakadaa sidoo kale in istawayaa hadday sinmaanna sidaa oo kale weeyaan fil asax, waa marka duntu ay ka samaysnayd. Amaa haddii markii hore duntu ay ka samaysnayd waxaan xariir ahayn, kabacdina xariirtii dusha laga saarayo, halkan buu kugu sheego wuxuu ku yidhi wayaxilu waxaa xalaal noqda maa turisa kii tarash looga dhigay ama lagu qurxiyey, aw turifa ama darafka looga sameeyey bixariirin xariir qadra alcaadati caadada qadarkeeda loogu sameeyey, isagu xalaal weeyaan oo waa loo ogolyahay. Waxaa marka bannaan tadriisku waa sharaxaad weeyaan ama xardhid ama qurxin weeyaane. Qurxintaas iyadu waxay bannaan taha baa layidhi qadra arbaci asaabica oo keliya, sida hadda minhaajku idlaaqay qadra alcaada labadaba ma ahane. Tadriifka oo ah marada darafkeeda sirbiga hoose oo kale iyo wixii la mida in lagu sameeyo, taas xaaje ayaa keento maradii inay dildilaacdo oo kale iyo wixii la mida looga celiyo, qadra alcaadati baa marka la ogolyahay. Laakiin tadriiska oo sharaxaadda ah qadra arbaci asaabic, afar farood oo laysgarab dhigay waa inaysan ka badnayn ballacoodaas, afartaa farood ballacoodaas waa inaysan ka badnayn, walow dhirirku haba bato oo marada oo dhanba ha ku wareego haddii markaa la rabo tadriisku. Waxaa uun shardi ah guud ahaan marka la isu geeyo intaa tadriiska loo samaynayo inaysan marada miisaankeedii asalkaa ka badan, marada miisaankeedii asalkaa inaysan ka badan ayaa shardi ah. Intaa haddii la helo oo aysan ka badan waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Markaa meelaha qaarna tadriiskaas inuu xaaraan noqdo baa dhici karta waddamada qaar, likownihi min libaasi annisaa'i cinda man qaala bitaxriimi atashabuhi wa huwa lasaxu, oo dumarka caado lagu yaqaan sidaasoo kale xariirta inay maryaha ugu dhegdhegsadaan caado ah hadday meeshaa ka jirto raggu inay xirtaan xaaraan bay ka noqonaysaa.
Oo atashabuh binnisaa lama ogolay. Masaladan waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arortay xadiidkii Muslim uu wariyey: nahaa Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbacayni aw halaatin aw arbac. Rasuulku xariirta waa reebay ilaa meeshii laba farood la saaro ama saddex ama afar maaha. Xadiidku marka waa idlaaqay, sida minhaajka idlaaqiisa ayuuna waafaqsanya, laakiin tadriiska waxaa la yidhi kaa weeyaan. Xadiisku wuxuu sheegay afarta ayuu sheegay, tadriiska ayuuna quseeya. Ama tadriifku calaa qadri alcaada weeyaan isagu, oo nabiga sal Allahu caleyh wasalam waxaa laga wariyey jubbada uu xiro jiray in ay lahayd xagga jeebka inay ku samaysnayd xariir, sidoo kale dilaaca hore iyo dilaaca dambe in xariir ay ku samaysnayd, labada gacmood meesha laga geliya sidoo kale xariir inay ku samaysnayd. Tadriifka weeye kaa marka waa la ogolya. Wa lubsu thawbi, wayaxilu waxaa xalaal noqda lubsu thawbi, marada xirashadeeda, annajisi ee najaasada ahayd, fii khayri salaa, salaadii meel aan ahayn bay ku bannaan tahay, wanaxwihaa iyo salaada wixii la mida sida tawaafkii. Laa jildi kalbin, laa yaxilu lubsu jildi kalbin, xalaal ma aha ey maqaarkii in la xirto, wa khinsiirin iyo doofaarkii, ilaa lidaruuratin, daruura darteed maahan, ka faj'ati qitaalin, kada dagaal oo kale maahan. Wakadaa sidoo kale waxaa oo aan bannaanayn jildulmeytati, meytada maqaarkeedii, fil asaxi. Mara najaasa, yacni mara mutanajisa oo najaasaysan, qofku inuu xirto way u bannaan tahay haddii salaad dhexdeed aysan ahayn ama tawaafkii dhexdiisa way u bannaan tahay. Ama salaada dhexdeeda lama ogola oo xaaraan weeyaan, salaad farada hadday ahayd ama tawaaf farada. Markaa la leeyahay way u bannaan tahana waa haddii marada ama jirkiisu uusan qoyanayn, idaa lam yakun axaduhumaa radban weeyaan. Ama jirkiisu isagu uu qoyan yahay, mara mutanajisa inuu xirto lama ogola. Ama maradii mutanajiskaadoo qoyan, najaasadii ay ka qoyanta ama dibka loo qooyey oo aan daahirsamin, inuu xirtahay ma bannaana. Maxaa yeele qofku jirkiisa inuu najaaseeyo min gayri daruura ma bannaano. Sidoo kale marada najaasada wuu xiro karaa marka leeyahay fii gayri almasjid weeyaan, masaajidka dhexdiisa inuu la joogo najaaso lama ogola iyada. Laakiin najaasada waa xiro karaa la yidhi kuma jiraan haraggii eyga iyo doofaarku kuma jira, ilaa daruura inay keento maahane, oo dagaal baa sikadiisa ugu yimid, wax kalena ma uusan helin, marka waa loo ogolyahay. Jildiga meytaduna waa sidaasoo kale, looma ogola ilaa lidaruura sida asaxa marka lagu socdo. Wej baa wuxuu leeyahay daruuro la'aan xataa wuu iska bannaan yahay maqaarkii meytadu, oo kelbigii khinsiirkii laba mid ah. Wayaxilu waxaa xalaal noqda alistisbaaxu, ifsasho, biduhni, saliidi, annajisi, najaasada ahayd in la ifsado ayaa bannaan, cala almashhuuri, yacni faynuustii in lagu shubo la shito way bannaan tahay qowlka mashhuurka marka lagu socdo. Ama najaaso markii hore daahir ahay, saliid ama dufan markii hore daahir ahaayo dib ka najaasoobay, ama mid markii horeba najaaso ah oo najisul cayn ah sida xayrtii meytada oo kale kii laga keenay, labaduba isku mid weeyaan. Qowlka kale wuxuu leeyahay ma bannaana, sababtoo ah faynuusta marka lagu shido qaaca ka soo baxaya ayaa qofka jirkiisa iyo dharkiisa hadhow soo gaaraya, taasna markaa mushkilad bay u keenaysaa. Laakiin waxaa loogu jawaabay qaaca waxaa ka imaanaya macfuun canhu weeyaan, sababtoo wax yar weeyaan, wax yar weeyaano qofkii waa laga cafinaya. Marka ay bannaan tahay waxaa laga soo reebay masjidka, oo masjidka dhexdiisii najaaso in lagu shidaayo ma bannaana sida culammada qaar ay yidhaahdeen. Qaarna waxay ku qaydeen idaa kahura talwiithuhu, wasaqayntiisu markay badantaho, qaac badan uu ka baxayo saqafkii masjidka iyo derbigiisii iyo qaac badan oo madow uu ku dhegayo oo najaasadii ka yimid, markaas baa la diidaya. Wax khafiifa hadday yihiin laakiin waa la saamaxaya. Darsigu halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.